Baxay muudka marka aniga
Deeq, deeq, deeq kale tawa.
Adeer Teera Mud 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 mud.
Deeq, deeq kale tawa.
Hay, deeq kale.
Okay, adeer Teera may maqlayaa? Adeer Teera may maqlayaa horta?
Uu ku maqlaya, quraac cunaya.
May maqlayaa adeer Teera?
Uu ku maqlaya, ku soco.
Adeer Teera, horta aad baan kuu salaamahayaa. Soomaalinimada aad sheegaysid ma Puntland baad ka wadaa mise Soomaali kale, mise Soomaali kale baad adigu ka wadaa? Soomaalinimada sheegaysid inaad noo cabirtid waxay tahayna aad noo sheegtid baan rabnaa. Maxay tahay? Beli ii weydii, intaa ii weydii. Oday waa quraacanayaa dee. Oday muud ka soo bixi adeerow, maxaa qaldan?
Maya, odayga waxaa odayga ma dhibeyni. Halkaas aga adkaa aga dheeraanaynaa.
Okay, anaa dhibaya marka.
Haye.
Ha ha, waa Hadda may maqlaysaa walaal?
Ha. Soomaalinimada hal su'aalaan ku weydiinaya: soomaalinimada aad sheegaysid ma Puntland baad ka wadaa mise Soomaali magacii Soomaaliyeed oo waagii hore jiri jiray baad ka wadaa oo hadalkaad uga jeedaa? Intaa kaliya jawaab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
May maqlaysaa walaal? Soomaaliya Puntland walaal, meel ay Soomaaliya uga baxday anigu ma ogi.
Adeerka waa
Soomaalinimada laguu sheegayana saad ula socotid, dadkii soomaalinimada ka soo shaqeeyey oo dhisay oo magacaas aynu hayno usoo dagaalamay SYL bay ahaayeen, waa la yaqaanaa magacyadooda. Majorityguna reer Puntland bay ahaayeen. Marka waxa weeye walaal, annaga laba wax waa inaad kala saartaan. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa inaad kala saartaan adinka. Oo ninkii Xasan Sheekh diidan, aan dhamaysta hadda usug, aan dhamaysta adeer. Xasan Sheekh ninkii diidani ma ahan inuu ku qaldo soomaalinimada. Soomaalinimadii weli waa nahay, waana ahaanaynaa, dadka ugu dambeeyaana noqonaynaa. Laakiinse khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland kala dhexeeya haddee asagu si kale in loo xaliyu yahay, dad badan baana arrintaa kula qaba in lagaga qaldan yahay Puntland. Marka walaalow, adiga laftigaaga stagekaas yuusan ku gaarsiin, waxa ahayd inaad ka tagtid.
Okay, horta aad baan kuu salaamayaa, adeerkay baa tahay. Damada laba nin waxaan nahay reer Cabdillah, waana kala fakr duwanahay. Cabdillah markii laga tagana anagu family hoose aanu nahay, wiili adeerkiisaan nahay. Anigu Boosaasaan intaan ka dhaqaaqay baan Muqdisho waxaan ku galay lug. Haddaan runtii xaqada kuu sheego, Villa Soomaaliya wallahi dabaqa markii isbaarada kontaroolka Villa Soomaaliya laga gado, bir baa taalla, baasaa u taalla. Birtaas waa meesha iridka laga soo galo. Dabaqa ku xiga hoostiisaan fadhiistay anoo daalan baan darbiga cuskaday. Waxaan damcay inaan darbiga cuskado. Dabaqa meeshii ugu sarraysay iyo meeshii ugu hoosaysaa hal mar saa isugu soo duntay oo igu soo go'day. 4 beri baan xanuunsanaa. 30 sano ey baa ku xaroonaysay. Waxa iga dhimatay 10,000 oo wiil baa iga dhimatay anoo argagixiso la dirinhaya oo ka xoreynhaya ummadda Soomaaliya argagixiso. Shalay abka iyo awowgay baa soomaalinimadan, Daarood hadduu yahay, Majeerteen hadduu yahay, Qabalax hadduu yahay, heerkaas loo gaarsiiyey waday. Meeshii shalay Puntland laga taageeray Soomaaliya oo midnimadii Soomaaliya laga soo celiyay waxay ahaayeen Puntland bay ahaayeen. Sidaad u ogtaan, hooyada federaalka ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliya hooyadood waa Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Runtii xaqada kaaga sheego. Sidaas hadday tahay, aniga maantay ninka argagixisada igu soo hubaynaya, Daacishka igu soo hubaynaya, Al-Shabaabka igu soo hubaynaya, jecel deegaamadayda inay qabsadaan, jecel midnimadayda ka xun, jecel in dhibaatadayda, jecel wax kasta oo Puntland ama ummadda reer Puntland ay ku dhibaatowdo doonahaya, anugu soomaalinimo lama wadaago. Soomaalinimada meeshuu ka galay baan aniguna ka galay, waan isku fillahay. Puntlandnimada Allaha kugu dilo, Puntlandnimadu Allaha kugu waariyo. Puntlandnimada inaad ku dhaqantid oo si aad soomaalinimadan maanta aad raadinaysid aad ka tagtid oo aad iska ilowdid baan rajaynayaa Ilaahay idinkii. Annagu wax anugu kolley shaksiyan baan ahay, aarka Puntland baa la yidhaahdaa. Askari waan soo noqday Soomaaliyeed, askari Puntland waan soo noqday.
Aarka Puntland adeerka awow kaama jara hadalkee, waa bixi rabaa, waa bixi rabay, intaasaan ku sheegi rabay.
Waa ku dheereeyaa.
Aamus deeq, aamus deeq, muudka gal, annagaa la hadlayne. Awow macaan, waa sii bixi rabaa. Ha
Aan dhameeyo inta, aan dhameeyo inta.
Allah Maxamed rasuulullah.
Maya, aan dhameeyo inta ah marka.
Hadda deeqa wiilka wuxuu ku yiri waa sii bixi rabaa adeer macaan, nabad buu ku yiri.
Maya, wuu baxaya, wuu baxaya, waaba soo gabagabaynaya.
Maxamedow, khayra ku rajayna adeer macaan, abti macaan.
Maya, ha jooga Maxamed oo joog, adeer macaane. Ninkaan inaan taageero odaya wey. Marka aniga anu wax Soomaali la yihahdaa ma aqaan. Puntlander baanahay. Puntlandnimadana Allaha qof kasta oo reer Puntland ha ku dilo. Saasaan idiin sheegaya. Xaqadaydu waa run, taasaan taaganahay.
Hay waayahe, anaa siyaasadda ku dheereeyo siyaasi weyn.
Deeq, aan kaa hormar, anaa sii hoyaadaya, aan dadka macasalaameeyo, tolkay, ahalkay, qaraabada miliyo. Waxaan rabay yacni saaxiibow, aad ayaan kuugu baahnaa. Waxaan rabay ninka saaxiibka ahaa oo cowboy ahaa, insha Allah kolley in sidii aan yacni aan ku xiriiri doonana adaa lagaa rabaa hadday macquul tahay. Insha Allah biidni illahi alkariim. Awowahay aarka Puntland waan salaamayaa. Puntland ku dayo, yacni qof walba ku dayo Puntland, sharaftay ku nooshahay. Teera waa ku salaamayaa sidoo kale, waalida dhaqantaan nahay, waana isku ognahay. Maca salaama, habeen wanaagsan. Aj adaan kaa war sugaa nafta hadday gaarto, sharafayna ii tahay inaan idiin imaado.
Qodobada muhiima ka hadlaya anoona qof caynin, cidna
Sidoo kale cousin.
Oh my gosh.
u xadgudbinin, anoona qofna caynin, cidna u xadgudbin, si ixtiraam leh, sharaf leh, qolka laigugu soo dhaweeyey u hadlaayo. Horta siyaasadda waa ku dheereeyaa. Sababtaan ii sheegay, Hargeysa way go'day, dowladnimay sheegatay. Maanta yaana garab istaagin, marna Farmaajoa madaxweyne noqdo, marna Cabdulaahi Yuusufaa madaxweyne ka dhignay, marna Muqdisho iyo qoladan Puntland way iswataan. Anaa runta idin sheego, because dhul weynaa naga dhexeeya, dhul weynay haystaan, anagana dhul weynaa haysanaa. Anoo nin Hawiye u hadlayo, keligeygaa nin Hawiye meesha ka joogo oo Abgaala, weliba nin Abgaala ah ani. Ha, runta haddaan ii sheego, ha, runtaa ka hadla ani. Marka walaalayaalow, dhulkan aa wada ilaashano, Hargeysaa naga maqan, aa soo ceshano. Ciisaa badiin, Muusaa badiin, kadib wix dhacaya ha dhaco. Itoobiyaankan iyo dadkan na soo damcaaya iyo batroola la qoda ayaan dhexaas maqlay. Turkigaa noo imaaday, Turkiya batroolaa qodena. Batroolka maayaka iska qodanooyaan, ma qaadanooyaan, cid kale og mala ogo. Ha, cid kale og mala ogo. Ha, marka waa la yaaban yahay meesha ummad yaabanaa fadhiisan. Ani batroolkan la qodayo 40 san kadib lacagtiisa suga la dhahayo, waa la yaabanahay. Nin kastoo laakiin xukun haysto arrinaa ku arkay ilmihiisa haddaa raadisid. Ani gabadha madaxweynaha la raadiyey, Maraykanka ee jaamacad kasoo qalin jibisay gabadha madaxweynaha. Ha, gabadha wasiirka sidoo kale Turkiga ee jaamacad kasoo qalin jibisay. Ha, kulligood oo dhan war niyo. Xataa Soomaaliya waxaa ku arkay gabadha ayaan dhexas dhalaysay, Facebooka la soo dhigay TikTok. Gabadhii isbitaalka $150 ku dhashay waysay, uure lahayd. Banaanka naag socota isbitaalka marka laga soo bixiyey iyadoo uur leh, naag banaanka socotaa laamiga ku dhalisay, fiideo laga duubo gabadhii. Ka waran heerkaasaa maroynaa, ummadina adduunyada dhacoonaan. Ha, qabiil wuxuu tara malahan. Qabiil hadduu wax taraayo, fiiri Jareerweyne kabahee tulanaan la dhahay. Ha, kabahee tulaan. Kabatolaha Yurub, kabaha neega wuxuu joogaa $250. Kabaha ugu yaroo neega $250 ay joogaan. Kabatolaha Soomaaliya gabar laguma daro. Hay, tumaalahaan ii sheegaa, Jarmalka 5 sana kasoo shaqeynaya bir, shirkad biraha lagu sameeyo, bir aa tumi jiray. Ani anoo nin laandheeraa oo Abgaala oo weliba ceesalcadaa, bir aa tumi jiray Jarmalka, 4 sana ka shaqeynaya meel biro. Marka biraha ninka tuma Soomaaliya naag laguma daro, tumaalaa la dhahaa. Marka caawa nasabnimadii intay aade, nasabnimadii intay aade? Ha, war akhyaare, waxyaabo badan oo qarsanaya jiro. Caloosha inaan soo faagno ma rabno, aa iska aamusno, tartiibteena qonyar u socod aa iska naqano, aa iska socono laamigeena. Ha, ammaan hana la siiyo. Waa yaaban.
Landheere haye, ilmaadaraday, ninka la yidhahdo Tera iyo wiilka adeerku Aarka, ma su-aalaha qabtin? Aniga ka dhaqaajiyaa meesha.
Su-aal baan qabaa, anaa su-aal qaba. Deqo, waxaa tiri wiil Abgaalaan ahay. Gabadha madaxweynuhu waxay ka soo qalinjibisay jaamacad ku taalla Maraykanka, waxbarashayna u aaday, dhoofitaan uga aadin, qaxootina kuma tegin.
Lacagtii ummadda Soomaaliyeed ama shacabka ummadda Soomaaliyeed canshuurtii laga aruuriyey ama wixii ayagu ay lahaayeen bay ku tagtay. Sidaanu ognahayna, madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, Allaha u naxariistee madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, gabar dhul bahantaa uu qabay oo xaaskiisa ahayd baa dhagax meel intay ku degsatay. Markay gurigii daaqadaha uu marhaya waxay tiri, "Ii dhammaystir." Intay ugu tagtay ayraboorka Aadan Cabdi hortiisa geed uu fadhiisan jiray, geedka hadeer meesha inuu ku yaal baan xataa u malaynaya.
Adi waxaa sheegaysaa eelboorka Aadan Cadde, jaraanjarada dadka lagu sugi jiray. Jaraanjarada waa kula xasuusta, ciyaarka sideetankaa ka mid ahaa.
Maya, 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 geed ka horeeya weeye, muudka ii gal. Markaase waxay tiri, guriga daaqaduhu marhayaa, Maxamed Siyaadow, walaalow, ii dhammaystir inta ka dhiman, shubka ii saar daaqadaha, alwaaxna ii saar, iina dad bay tiri, iina mari bay tiri sibir. Wuxuu yidhi, "Mahantida dadweynaha baan wax kuugu qabtaa mise wax anigu?"